Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool imise dhibcood ay u baahantahay si horyaalka markaasi ugu guuleysato. Laakiin sheekadu waxay tahay nin xoog leh ayay xaajo u toostaa, waayo horyaal iyadoo sanadkan Febraayaba lagu kala tegayo, ma kaasaa ma aragtay horyaal iska caadi ah? Absolutely caadi maaha, sababtoo ah sida hadda wax ku socdaan, Janaayo oo aan dhammaanin bay hadda sii diyaarsanayaan qorshaheeda dabaaldega. Shalayto waad maqlayseenba siday ugu diyaar garoobayeen waqtiga maaragtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool markaa iyadoo markaa u dabaaldegi doonto koobka Premier League. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Haddii markii kugu horreysay ay tahayna, fadlan dib u daawo muuqaaladeena hore. Adigoonan dib u daawan muuqaaladeena hore, dib ha nooga tegin daawade. Aabad mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan waa mucjiso, koox meel kasta ka fiican, weeraryahan hadhiin, qaddexe hadhiin, difaac hadhiin, meel kasta horta way ka fiican tahay, dood kama taagna. Waayo nin haddii uu ku yidhaahdo Liverpool ayaa badisay, hadee shanteeda bay ku tashanaysaa sanadkan. Waxawaaye xooggeeda ayay ku meel maraysaa. Nin xoog leh bay xaajo u toostaa oo cad bay taagantahay, sababtoo ah naadi haddaad arkaysid in kulamadii ciyaartay 67 dhibcood hadda sii maraysa Premier League, kulanka ugu dambeeya habeen dambe ay ciyaari doonto, yacni kulankii u baaqiga u ahaa. Waxyaabahaasoo idil kooxda kubadda cagta Liverpool in ma aragtay ay xoogan tahay dood kama taagna, laakiin xooggeeda waxaan daliilkaaga ah sida u ciyaartay xilciyaareedka. Warfiiri xilciyaareedka nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool markii bilaabanaysay. Nadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka waxay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Norwich City. Dabcan bishii sideedaad 9-keedii ayay ku bilaabatay. Marka laga hadlayo Community Shieldiga, marka laga tago kooxda kubadda cagta City barbare ay galeen, aakhirkii City ay ku guuleystay, laakiin waxaan ka hadlaynaa horyaalka. 4 gool iyo gool bay ku garaaceen. Dabcan Chelsea haddana la ciyaareen koobkii Super Koobaha Yuruba, way ka qaateen. Nadiga kubadda cagta Liverpool Southampton ayay la ciyaartay, 2 gool iyo gool bay kaga dubatay. Arsenal loogu xijiyey, 3 gool iyo gool bay ku garaacday. Burnley ayay saddex iyo waxba kaga adkaadeen. Newcastle ayaa markaasi la ciyaartay oo Anfield ugu tagtay, 3 gool iyo gool bay ku garaaceen. Napoli marka laga tago Champions League iyadoo marka laga hadlayo taas ay ahayd, laakiin Chelsea ayaa haddana horyaalka ugu xigtay, 2 gool iyo gool baa lagu tumay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddana Sheffield ayaa loo dhiibay oo Sheffield gool iyo waxba looga adkaaday. Haddana nadiga kubadda cagta Liverpool Leicester baa loo dhiibay horyaalka oo Premier League ahaa. Dabcan Premier League 2 gool iyo gool baa Leicester lagu garaacay. Man United dabcan waxay ahayd bishii Octoobar 20-keedii 2019-kii ayay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa kulankii ka dhacayay kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda ee Old Trafford. Marka garoonkeeda markii uu ka dhacay kulanka keliya ee labada dhibcood ay lumisay. Ujeedka waxaan dhan aan idinkugu sheegay wuxuu ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United ee iyadoo labada dhibcood hadda meesha lagu leeyahay. Liverpool intaas kulan ciyaarta laba dhibcood bay lumisay. Horta kulankii Manchester buu ahaa, dabcan October 20-keedii ayuu dhacay 2019-kii. Intaa wixii ka dambeeyey dabcan kulankii Tottenham ayaa ugu xigay oo 27-kii bishii Octoobar 2019-kii ciyaareen, 2 gool iyo gool bay kaga dubteen nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool. Aston Villa ayay haddana marti aadeen, waa garaaceen Aston Villa, waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Intaa wixii ka dambeeyey City ayay haddana koobkii maxalliga haddana ku ciyaareenoo way garaaceen nadiga kubadda cagta Liverpool. Crystal Palace ayaa ugu xigtay, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Haddana waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta iyadu markaasi ay ku garaaceen kooxda Brighton, iyadoo kulankaas muhiim u ahaa, 2 gool iyo gool markaas ay ku garaaceen. Haddana Everton ayaa 5 gool ay kaga adkaadeen Liverpool. Nadiga kubadda cagta iyadu Portsmouth ayay la ciyaareen, saddex iyo waxba ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey haddana Watford ayay martii sooreen, markaasoo 2 gool iyo waxba kaga adkaadeen. Aston Villa ayaa ugu xigtay marka oo iyagu shan iyo waxba. Markaasi waxay ahayd ciyaartii xiisaha badnayd oo Carabao Cupka laga reebayay naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Liverpool koobka naadiga dunida markay ku mashquulsanaayeen. Laakiin Leicester ugu xigtay ciyaarta oo xiiso badnayd oo lahaa Leicester way joojin doontaa Liverpool, Leicester sidaa bay yeeli doontaa. Leicester waa la duugay, afar iyo waxbaa lagu garaacay. Intaa wixii ka dambeeyay Wolves ayaa ugu xigtay oo gool iyo waxba iyadu ay ku garaaceen. 2-0 naadiga kubadda cagta Sheffield ayaa iyadu ugu xigtay.
Oo Liverpool markaasi ku adkaatay. Evertonna gooli waxba ayaa la tilmaamaya marka in Liverpool ay ku adkaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddana marka la fiiriyo horyaalku, Tottenham lagu aadiyay, haddana way garaaceen. United ayaa lagu aadiyay, marka 2-0 ay ku garaaceen. Haddana nadiga kubadda cagta ee iyadu Wolves ayaa lagu aadiyey, 2 gool iyo gool. Intaa horyaalkan kuu sheegayo halkaa kulan ee barbaraha ayaa ku jiray. Waxa kale aan sheegayo mid barbare xitaa muusan ku jirin, inta kale waa laga aruursaday dhibcaha. Marka taas dee nin isdaaliye unbaa ku dhahaya Liverpool sanadkan ma xoogana. Sanadkan inay xoogan tahay markaad tirahdo, qofka aan banooniga daawan xitaa markaad tirahdo Liverpool, waa kuu sheegaya Liverpool sanadka sanad loo geli kara maaha. Marka Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool dhibcaheedu sare waxay usii dhaafayaan 67 dhibcood. Haddii habeen dambe markay ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Southampton, waxay la ciyaarayaan West Ham. West Ham haddii ay ku darsadaan 70 dhibcood, markaas ayay noqonayaan 70 dhibcood Liverpool. Marka waxaa isweydiin mudan, kooxda kubadda cagta Liverpool imise dhibcood bay u baahan tahay? Dabcan City ayay dhawaan la ciyaari doonaan oo kulan xiiso badan ah markaas la sugayo, laakiin haddana micnama soo kordhinayso oo unbeatenkaas lay raadsan karaan kooxaha maahine. Liverpool waxay u baahan tahay dhibcaha hadday u baahan tahaba aada isaga yar marka la fiiriyo, waayo hadda marka laga hadlay 67 dhibcood, saddex dhibcood West Ham, marka West Ham oo meelaha ku maaragtay lasaga garaacayo, Liverpool ma celin kartee. Idinkaaba tabar waayo Liverpool. Saddexda dhibcood marka loogu daro saas 70 ayay noqonaysaa, markaas ayay la siinmaysaa oo kulanka baaqi ayuu u ahaa. Marka 23-kii kulan marka waxaa la tilmaamayaa 22 kulan ay ka badisay, kulankaasna uu yahay kii Manchester oo barbaraha aan kuu sheegaya hadda. Marka Liverpool waxaa u haraya horyaalka 15 dhibcood. 15 kulan markay u haraan, dhibcaha marka la fiiriyo Liverpool waxay u baahnaan doontaa dhibcaha aan badnayn oo sideed kulana. Waa sideed kulana, markaas waxay noqonayaan 24 dhibcood. Marka loogu daro 24 dhibcood, macnaha sideed kulan oo Liverpool hadda ma yaa celin kara? Marka hadee meelaha maaragtay West Ham iyo Watford iyo kuwo kale oo iska u joogay, kooxihii weynaa maxaa ahaa tabar uma hayaan. Marka Liverpool kan waaba tagay, unbeatenkaas le u dagaalama kooxaan, laakiin unbeaten hadda wax celin kara Liverpool aba hadda iska yaro. City aan aragna hadda kolley waxaa waaye City adhoys annaga unbeatenka annaga Arsenal u ciiltirayna, ciiltira idin noqonayna. Marka ciiltira haddaad u noqonaysaan Arsenal, kolley hadda Arsenal iyada gacanteeda hadda xoolo kuma jiraane. Marka nadiga kubadda cagta ee City iyadu waxay ku dadaali doontaa baa laleeyahay iyadu markaa Arsenal in dhibcahaas ay u ilaalin doonto. Manchester waa laga soo qaatay, hal kulan bay markaa is adkeeyeen, laakiin waa kan dambe waa laga aruursaday dhibcaha, Anfield la geystay, waxa waaye waa lasoo duugay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool kulan wuxuu ahaa kulamadii ugu dambeeyay oo adkaa, xataa waa bedeshay istaraatiijiyadeeda. Waxaad arkaysaa kooxdu mar qura sida kooxdu ay gadaal kubadda ugu hayso, hal fursadood bay kugu helaysa, dhag way kaa dhalinayaan. Xataa markaad cadaadinaysid xidigaha 11-ka xidig, mararka qaarkii waxaad arkaysaa qadka dhexe mar qura oo qam isla dhaha. Waxaad arkaysaa meeshan maxaa kii bankii mu maaragtay ma ciidankeenaad leedahay Kuuriyada Waqooyi. Marka hal mar inta loo wada xero qadkii, waad arkaysaa kubadda meelaa marsiisa aadan helin, kubadiyaa lagaa qaada, haddana waxaa waaye counter attack lagu diraa. Marka Liverpool waxay u baahan tahay 24-ka dhibcood marka loogu darayaan ka hadlayaa dhibcaha kooxda kubadda cagta West Ham oo habeen dambe. Ma West Ham iyo Liverpool ma hadda aad inta maaragtay aada sugtid, aada dhalla inta u shidatid, aad daawanaysaa oo aad leedahay Liverpool West Ham celinaysa? Ma ogi, ma ogi, wax walba waa iska dhici karaan. Si share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Sanam.